Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, sidaad ku maqlaysaan codka halkan ka baxaya iyo dadka halkan markaasi ka mudaharaadaya aba waxay ka mudaharaadayaan markaasi ay ku sugan yihiin Buuhoodle, ayagoo markaa mudaharaadkooda uu la xidhiidho, sida iyagu sheegayaan, dhanka cashuurta. Waxay aada ugu cabanayaan oo ay uga soo horjeedaan, sidoo kalena magaalada dhibaatooyin weyn lagu geystay oo meel walba dhagxaanta iyo waxyaabo kala duwanba loo isticmaalay. Waxay kaga soo horjeedaan dadkani Firdhiye oo ay leeyihiin madaxweyne nooma aha, Firdhiye madaxweyne nooma aha. Waxaana mudaharaad uu ballaadhan uu ka dhacay gudaha magaaladaasi, iyaga oo shacab tiro badani ay isugu soo baxeen, sida muuqaalka idinka muuqata. Way dhammaantood bay leeyihiin dooni mayno maamulka iyo Firdhayaba. Arrintan ayaa u muuqata inay hadda dadku wax badan soo fahmayaan, maadaama oo hadda aan idhaahdo Buuhoodle iyo Laascaanood toonna aanay markaa aanay ahayn maamul caadi oo jira oo markaa ay dowladda federaalka ayna aanay maamusho, sidoo kale aan meelo kalena oo laga maamulaana aanay jirin, Somaliland ay hadda ay diidan yihiin. Arrintaas ayaa u muuqata in si weyn looga soo horjeedo jiritaanka markaa ninkaasi uu leeyahay waxbaan idin maamulayaa. Waxaanay arrintan u muuqataa, daawadayaal, inay tani tahay tii u horreysay dadku ay ku fahmayaan in Firdhiye iyo weliba hogaamiyayaasha Laascaanood aanay waxba ugu haynin bulshadaasi iyo deegaankaasi. Aad baa daawadayaal idiin salaaminaa. Muuqaalkana kolley halkaasaan idiin soo saaraynaa, waad arki doontaan in Firdhiye lagu qaylinayo. Sii sheergaree muuqaalka.